Dufcaddii lixaad ayaa ka qalin jebisay kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee Hadhagaale. Xafladdan qalinjebinta oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, maarayaha kuliyadda, mudane Bashiir Xaashi, gudoomiyaha degmada Hadhagaale, mudane Cabdi Khaliil Ismaaciil, waalidiin ardayda qalin jebinaysa iyo weliba sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo weliba maarayaha kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee Hadhagaale, mudane Bashiir Xaashi, ayaa ardayda qalin jebisay ugu hambeliyey, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay kobcinta xirfadaha dhalinyarada si ay uga qayb qaataan horumarka deegaanka iyo dalka.
Wuxuu ku jiraa waa farsamada. Kuliyadda farsamada marka la barto, la sheego, dadka waxaa maskaxdooda kusoo dhaca waa laba shay. Qofka waxaa laga dhisayaa waa maskaxda iyo gacanta. Kow, maskaxda in laga dhiso oo in wax la bedeli karo loo sheego. Labana, qofka inuu gacantiisa wax ku qasban karo, uu shaqo ku abuuri karo, uu ku noqon karo qof waxa weeye farsamada caan ku ah. Hawshaas marka waxay noqon in laga faa'iidaysto. Ardadan qalinjebisay waxaan ugu baaqiyaduna xirfadii barteen in lasii xoojiyo. Waxbarashadu ma dhammaato, araarba tir bay kuusii dhiibi, marka in lasii wado bay noqon. Adduunku maanta wuxuu guurayaa waa farsamada gacanta. Meel kasti oo la tego waxaa mudnaanta la siinaya waa farsamada gacanta. Farsamada markaa in xoogga la saaro oo xoog loo barto. Muddadii koobneed aad soo joogteen waxaad barateen in shaqo lagu raadiyo, uu qofku iskaa ku qasbo, ku dadaalo. Kii axlan bartay axlanka ku waxeeyo, kii leyrka bartay leyrgelinta, kii biyaha biyaha, kii farsamada waxa weeyaan bartay animal technicianka uu isagoo shaqo abuur gaara la samaysto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad celiyo macallimiintii sida joogtadeed usoo baray ardadan ee u xuuray waqtigooga iyo cilmigooga. Sidoo kale waalidiintii garab taagneyd, bulshada Hadhagaale oo iyadna garab taagan kuliyadda. Marka kuliyadda in lasii xoojiyo ay sii midho dhasho waxay u baahan tahay garab istaag iyo ka qaybgal. Door buu maamulku yeelan, waalidiintuna door bay yeelanayaan, ardayduna door bay yeelan. Maamulka in wixii miisaaniyada iyo diyaargarowga iyo hagaajinteeda la sameeya annagana la jirtaa. Waalidaduna inay soo diraan ardadooda ay keenaan, ay ka warhayaan, iyadii la jirtaa. Waxaa intaa ii dheer, intaasoo dhan haddaan kasoo warranay, fursaddan waxaa iskale Hadhagaale. Waxaanu mustaqbalka qiimeyn doonaa Hadhagaale door intee lag bay ka taagan tahay kuliyaddan.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado, weliba aan ahaado madaxa kuliyadda, qalinjibintiinana aan ka soo qayb qaato. Runtii kuliyadda xirfadaha iyo farsamada Hadhagaala waxay ka mid tahay kuliyadaha deegaanka ka howlgala. Kuliyadda xirfadaha iyo farsamada Hadhagaala waxay ka dhisan tahay gobolka City. Kuliyaddu waxay bixisaa xirfado kala duwan. Kuliyaddu waxaa la aasaasay oo la dhagax dhigay 2010-kii oo ay shaqo bilowday. Waxaa ilaa hadda kuliyadda ka qalinjabiyey dufcado dhan lix, tiradooduna ay dhan tahay 3220 arday. Si guud kuliyaddu waxay ku fadhidaa 2 hektar dhul dhan oo ay ka dhisan yihiin 26 block oo isku jiro hoolalka cuntada, fasalada, dormitoriyada, xafiisyada, hoolalka shirarka, library-yo iyo workshopyada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay ardayda qalinjibinayso, bagaad nabad ku soo gaadheen maanta. Lama dhihi karo waa qalinjibin, laakiin waxaan dhahaynaa qalin bedelasho, sababtoo ah waxbarashadu way sii socotaa.
Sanadka 2017-ka waxaa kuliyadda ka qalin jebisay 724 arday, kuwaasoo dhammaystay 12 xirfadood oo ay kuliyaddu bixiso oo iskugu jira barnaamijyada tababarada dhaadheer iyo weliba sidoo kale barnaamijyada wakhtiga qaaban la barto.
Wallaahi maanta waa maalin gaara, maalinay farxad badan. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Dhammaanteed waan wada faraxsanahay, Ilaahay mahadii. Xataa intii maxay ahayd, alxamdulilah, dee guul baan intaa kusoo gaadhnay. Dadkii nagacan qabtay, mas-uuliyiintii, macalimiinteedii, gebi halkan baan ka wada salaamay.
Alxamdulilah. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey maalintan quruxda badan, isla maraantaana inagu gaadhsiiyey maaragtaanay si nabad iyo khayr leh. Waxaa marnaba hilmaami doonin maaragtaanay dadaalkii iyo layse samirkii adkaa inu gallay muddadii aynu waxbaranayna goobtan. Sidoo kale maamulkii kala gedisnaa ee goobtani, macalimiintii, intaba waxaan u mahadnaqayaa maaragtaanay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad iskale inagu simay, ina gaarsiiyey maalintan farxadda leh, quruxda badan, inaan ku qaybsanno dhallinyaradii, dhallinyaro kala duwan oo ka imatay degmooyinka kala gedisan ee gobolka City, isla maraantaana isu keentay danta iyo faa'iidada waxbarashadu oo inagu kulmisay goobtan. Isla maraantaana maaragtaana aan isku barannay wakhti dhow. Aad baan maaragtaanay u soo dhoweynayaa.
It is very important. Aad buu muhiim u ahaa. Meel fiicanna insha Allah inaan ka gaadhaan rajeynaya.
Imisaad dhiganaysaa?
Level 3 baan gaadhay.